Weyseen oo aa ku kala tagteen, micnaheeda ma ahan everybody oo kasoo haro dhan saas camal inuu yahay. Qof wanaagsanaa jiro, qof xunaa jiro, qof fiicanaa jiro, qof dhexdhexaadaa jiro. Dadka dhan waxaa waaye Ilaahay waa isku ballaandigareey, waa fahmi. Soo marka hal qof haddoo
Maya, dadka dhan laakiin yacni qof meel ku fiican bis hal meel ku xun oo hal meel ku fiican ma la arkaayo badanaa saasay ku
Maya, adi maba soo arkin be, ma la arkaya? Maxaa waaye, adi hal qofaa soo aragtay.
Meeqa Aragnay.
Fiiri, dad kaleeto waxay kuu sheegeen.
Meeqa Aragnay, meeqa?
Abaayo, dhegeyso.
Meeqa gabdhood?
Laa ilaaha, laba kana.
Meeqa gabdhood?
Dad kale qalda waa kuwaana. Adi nafsadaada maa leedahay mise gabdhaha nafsadoodaa leedahay?
No, qalad.
Naftaada mas-uul ma ka tahay mise ma ka tihi?
Soo wacaya ani tayda mas-uulka ah, sax waaye.
Dad kale wax ku dhacay maxaa adi iskugu dabaqay? Adi micnaha niyadaada maa gashatid dadkan haddii lacala qof xun kusoo aaday, anigana shalay qof xun oo igu soo aaday, maanta qof wanaagsanaa sugaya maa dhahdid? Waayo maxaa dadka dhan dad kaleeto wax ku dhacay adi aa iskugu dabaqay? Dadkaas ayagaa la dhahay.
Fiican Ilaah laga rajeeyaa dhegeyso.
Naftaada aa leedahay.
Waa ku oga meesha xanuunoos dhanaa dareemoyaa iyo
Wallahi meel may xanuunayso wallahi. Fiiri, fiiri abaayo, marka si maskixiyan loo hadlo naftaada.
Beerulaa sheegtay ragga mid waaye.
Dhegeyso.
Aamus adi.
Hal mid dhegeyso abaayo.
Leefka u sheeg una shaashadana u garaaca.
Listen, ani si walaalkaa ahaana kula hadlaa, okay?
Waa ogaa buu aad iyo aad.
Semberi fiiri, semberi qof kaleeto wax ku dhacay adi wax kaa gala ma laha. Naftaada aa wakiil ka tahay. Wixii adi kugu dhaco iyo wixii adig aa sameyn lahayd adaa mas-uul iska eh bas, waa fahmay. Gabar hadday meel soo fadhiisato ay ku dhahdo saas saas igu dhacday, ninaa saas igu sameeyey, adi maxaa ku ogtahay ayada waxay samaysay? Ayada inay leedahay Maxaa ku ogtahay ayada inay waxay sheegayso kuu sheegayso dhan?
Wallaahi ma sheegi.
Ayada inay soo samayso maxaa ku ogtahay? Waxba dheh, waxba ma ka ogid. Soo marka adi waxaa laga yaabaa maanta gabadhaas warkeeda inaad soo qaadatid oo aas dhahdeed nimanka dhan saas waaye ama dadka dhan saas waaye. Qof wanaagsan oo ku wanaagsanaa oo nolosha heer kula gaari lahaa inaad saas ku beerdaraysadaa laga yaabaa. Qof walba naftiisu mas-uul ka yahay, ayadaa micnaha dee waajibaadka saaran yahay, ayadaa aakhiro oo la tagaa qaladaadkoo sameeya iyo ma fahamta adi?
Wallaahi taasaa been ahayn, laakiin waxa waaye Ilaahay tawfiiqdaana
Yaa lagaa dhaadhicin. Fiiri, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa. Gabdho waxaa jiraan, mataqaanaa walaashay, gabdho waxaa jiraan 90 ragga ku dhegan, waxay dhahayaan nin Soomaali saas waaye, nin Soomaaliya la aamini, nin Soomaali qararac waaye, abababa wuu saas dhahayaanaa jiraan. Ugu dambeyn mataqaanaa ade?
Waa la aaminaa marka daa la
Dhegeysahee markee abbaa, dhegeyso. Gabadhii saas dhehaysay ugu dambeyn wiil Soomaaliyeed oo guursatay. Adi ma lagaa caqli baliyahaa mise marka caqligaaga aawa? Qoftaas nin nimankay kugu dirta ayadan way kala baxday warisi.
May, qof qof lagu diri karo ma jirto.
Maya wallaahi, hadda aad ma dhihino fikraddaas, ma haysanino fikraddaas, ma dhihino hadda nimanka gabdho badanaa arkay iyo waxaas. Gabar kasto qofka hadduu wixii haysanin
Dad badan oo la xumeeyo aa aragto, waxaa isleedahanoo yacni xaa qaldan, dadka dhan isku mid xaa ka dhigi mooyaane
Dad badan oo la xumeeyo oo gabdho lay aragta mo sax. Gabdhaha lay aragta, wiilasha marka ma la xumeeyo, ayaga lay wax xumeeyaan.
Maya, hadde wiilash wiil cabanayo ma arkaysid maahinoo he abuu beemaa la isku sheegaa. Dumarka ragga way ka jilcan yihiin, way ka qalbi jilcan yihiin, ma fahmin oo
Sababta kuu sheegaa baa, dhegeyso, wiil cabanaya ma arkaysid, waa sax.
Badanaa wiil gabar cabanaysa bisaa la arkay, Axmedow.
Sababta kuu sheegahay adi sababta ma ogid. Sababta ah, sababta waxaa waaye ninka ragga ah emotionkiisa wuu qarsan karaa. Ani maanta fiiriyaa, sababta ku kala duwannahay rag iyo dumar aan sheegaa. Ani maanta haddee lacala gabar wax gabar haddii ay u xumeyso oo xumaan ay ugu samayso, inaa meel soo fadhiiso gabdhaha dhanaa xun, gabdhaha dhan saas waay, gabdhaha dhan bababa ma dhahay, because of waxaa aaminsanahay qofkaas i xumeeyey bes asaga inuu xumaa, dadka kaleetana dad wanaagsan ay ku jiraan. Waa fahmay?
Marka gabadha qaladka loo geysto haddee yacni aysan qarin waa xuntaa maahan.
Maya, gabadha qaladka loo geystay hal qofaa u geystay.
1000 qof ma u geysanin maano. Halkaas qof dhibaataduu sameeyey dadkana inay iskugu darto qalad waay dee. Sida caadiga, sida ani ugu fikiraa taas aa isku dhahayo, gabdhaha gabdho fiican oo wanaagsan ay 100% u badan yihiin. Hal xabaday xumaatay ayada u taalaa, kuwa wanaagsanaa helaa. Sa ani isku dhahayo, idinkan inaa isku dhahdiinaa la iska rabaa. Ma ahane naag inay meel kusoo fadhiisato oo loser ah, waxba haysanin, nin la inay ku dhahday nimankaa xun, berina naag nin Soomaaliyeed kugu kor guursato, adee doqonaa tahay markaas maho.
Nae.
Waxaasaa lagaa dhaadhicin walaashay. Dadka dad wanaagsanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan. Mar kasto qofka adi ku wanaagsan dadka kale ha u xumaada, inuu xun yahay laga yaabaa, laakiin adi mar walbo qofka waxa asi ka aragtid ku judge garay. Hal qof wuu xumaan karaa, even laba qof way xumaan kartaa, qof saddexaad inuu wanaagsanaada laga yaabaa. Ma fahamti? Ha isku wada darin marka. Dadka dhan ha isku wada darin.
Wax reeba dha, wax reeba dha walaashay.
Yeah, because of firi dadka waxa dadkan waxa ku sheegayo waxa u qarsan ma ogtahay adiga? Ani maanta tusaale yariisa ku siinaa, lacala gabaraaba soo xumeeyeyba, wax xun aa kusoo sameeyey, meelaa soo fadhiistay, wixii xumaa gabadhaa kusoo sameeyey ayadii inay ugu samaysaa dadka ugu dhigay miskii aaminay. Waxaas micnaha ma aaminay haddaa ku dhaho ani gabaraaba soo xumeeyeyba, anaa xumaanta kusoo sameeyey, wixii ani aa ku sameeyaa ayada dusha u saaray, ayada ugu sameysaa dhahay, ma aaminay? Haddaa aamintay ka waran?
Qalad waay.
Taas waa marka waxaa ka hadlayo dad. Haddaa aragtid, hal tusaale yariisa ku siinaa oo last ah. Haddaa aragtid gabar
Beerlula waa kuu jeedaa qalbi.
Listen, haddaa aragtid gabar nimanka ku dhagan, nin la'aanaa heeso, wax salaamay la'da. Haddaa aragtid nin gabdhaha ku dhaganne, naag la'aanaa heeso, wax salaamoo la'ah, way qaraarsan yihiin. So marka mudul gubtay mudul dhisa maka naxo, waa fahmi maano? Qofkan haddana especially gabdhaha inay cadow isku yihiin mogtahay ayaga dhexdooda.
Walaa dumarka ayagaa cadow isku ah.
Waxaa lagaa rabaa marka gabar kaleeto oo 9 bilood ku dhalatay oo kuga caqli ah oo maxaa la dhahay oo wax cunayso, xanuunsanayso, same aad tihiin, waxba ku dhaarin, hadalkeeda inaa qaadat maaha. Caqliga Ilaah ku siiyey, Ilaah ku sharfay, nafsadaada sharaf. Adiga waxay kula tahay maskaxdaada ku fikir, si adi ay kula noqoto ku dhaqaaq. Qof kale hadalkiisa ha qaadan weligaa.
Diyaar waa, mahadsantahay.
Because of maanta qof kale hadduu wax kuu meeriyey aa qaadatid, beri haddii oo wixii aa micnaha dhibaato kala kulantid, yaa eedeene? Nafsadaada waxaa is dhehe doqonaaba tahayba, qofkaas warkiisa shalay haddaa qaadat waa shalayne. Laakiin maanta haddaa aditaada qaadatid oo xataa ay kaa xumaato, yah, beritool waxaa is dhehe tan aday kugu kooban tahay, qof kale ma kugu sameyn, wax ka duwanaa sameynaya. Ma fahamtid? Marka qof walba, ani asxaabtana daawanayso dhan waxaa kula talinaa, qof walbow Ilaaha caqli ku siiyey, nafsadaada sharaf. Ilaaha ku sharfay, nafsadaada sharaf, oo caqligaas Ilaah oo ku siiyey isticmaal. Qof kaleeto rabitaankaaga iyo waxa adi aa sameyn lahayd yuu kuu meerin. Okay, waa fahmi moo?
Aad iyo aad. Sidaada kale waa ii baashaali mayno.
Seef waa walaashay, insha Allah waa rajeynaa in wax walba okay oo kuu noqdaan. Guuleysaan ku leeyahay, madaxa ii saaran tahay.
Sidoo kale abuu.
Ayaaba. Ah! So qof asaga.